Dagaalka ka dhankaa Xuutiyiinta dalka Yemen hadda ayuu bilowday, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waraysi uu siiyey telefishin gudaha ah. Haddaba hadallada Netanyahu miyay ka dhigan yihiin in markaasi cutub cusub oo dagaalka labada dhinac uu markaasi uu furmayo? Sida ay ku warameen warbaahinta Israa'iil, Israa'iil waxay qorsheynaysaa inay qaado weerar ka sii daran kuwii hore oo ay markaasi ay ku ballaarinayso laguna beegsanayo bartilmaameedyada Xuutiyiinta. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Xuutiyiintu waxay ku tuurayeen gantaalada riddada dheer habeeno badan, taasoo markaasi malaayiin Israa'iil ah ku qasabtay inay galaan gabaadyo gaar ah. Falanqeeya siyaasadeed u dhashay waddanka Yemen ayaa waxa uu sheegay in wargeysyada Israa'iiliyiinta iyo kuwa caalamkuba markaasi ay Xuutiyiinta ay ku tilmaameen dad cagacad oo soo helay markaasi teknolojiyad casri ah iyo sidoo kaleeto hubab kala duwan. Waxa uu intaasi uu ku daray in kooxda Ansar Allah aysan markaasi ahayn sidii hore loogu yaqaanay, iyadoo markaasi nidaam cusub oo heer sare ah oo uu ka muuqdo Sanca. Isagoo la hadlayay warbaahinta BBC da, falanqeeyuhu waxa uu sheegay in markaasi qaabdhismeedka militariga iyo amniga ee Xuutiyiinta uu noqday mid aada u nidaamsan oo ay Xuutiyiintu ay hormariyeen nidaamyada gantaalaha ay uga hortagayaan markaasi hub casri ah, sida uu sheegay. Waxa uu intaasi uu ku daray in sirdoonka Yemen oo uu gaaray guule iyo sidoo kaleeto horumar dhaafsiisan kan sirdoonka Israa'iil, isagoo xusaya in Israa'iil ay bartilmaameedsato markaasi meelaha aan muhiimka ahayn, taasoo keentay jeesjees iyo sidoo kaleeto majaajilo ka timaado shacabka Yemen, sida uu sheegay. Falanqeeyo siyaasadeed oo isaguna u dhashay Israa'iil ayaa waxa uu BBC da u sheegay in dhowaan markaasi la sheegay in Xuutiyiintu ay noqdeen kuwa iskood u hormariyey hubkooda, taageeradooda ay ugu weyne weli ay markaasi ku tashadaan ay tahay dhinaca Iiraan. Sidaasi darteed waxa uu tilmaamay dooda ku jirta gudaha Israa'iil ay tahay in si toosa loo weeraro Xuutiyiinta ama la beegsado Iiraan, oo uu ku tilmaamay markaasi inay tahay madaxii baahal lugabadana oo kale ah. Falanqeeyaha Israa'iil waxa uu kale uu sheegay in waxa maanta hare ay tahay keliya furinta Yemen, taas oo salka ku hayso in Israa'iil, iyadoo ay ka go-an tahay dhammaan awoodaha siyaasadeed iyo militari, ay ku mashquuli doonto markaasi wax ka qabashada Xuutiyiinta inta lagu guda jira, ayaa la yidhi sida uu sheegay. Dhowaanahan waxaynu aragnay howlgallo militari oo lala beegsanayo hogaamiyaal muhiim ah oo ku tirsan Lubnaan, Suuriya iyo sidoo kaleeto dilalka hogaamiyaasha Xamaas ee marinka Gaza iyo sidoo kaleeto Daanta Galbeed. Israa'iil ayaa qiratay qaar ka mid a markaasi howlgalladan, halka ay ka aamustay ama ay beenisay qaarkood oo lagu eedeeyey. Falanqeeyaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay haysato xog iyo awood militari oo ku filan si ay markaasi ula tacaasho hogaamiyaasha Xuutiyiinta, isagoo xusay in markaasi xisaab cusub ay ka dhexayso Israa'iil iyo hogaamiyaasha Xuutiyiinta. Waxa uu tilmaamay in Xuutiyiintu ay aaminsan yihiin in masaafada 2000 ee kilomitir ee u dhexeysa Israa'iil iyo Sanca ay tahay caqabad dheer marka loo eegayo xog ururinta iyo markaasi ogaanshiyaha hogaamiyaashooda. Si kastaba haatee, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wasiirkiisa difaaca ayaa hanjabaad u jeediyey hogaamiyaasha Xuutiyiinta, iyaga oo markaasi sheegay in Israa'iil aysan keliya ay diyaaradaysan u diri doonin si ay u bartilmaameysato xarumaha madaniga iyo sidoo kaleeto kuwa amniga ee Xuutiyiinta, balse sidoo kale ay raadin doonto xogta meelaha ay ku sugan yihiin hogaamiyaashooda si loogu bartilmaameysado si toos ah. Falanqeeya siyaasadeed oo lagu magacaabo Cabdulkariin Al Canzi ayaa isagu wuxuu kasoo horjeeda aragtida ah, waxaana uu markaasi aaminsan yahay in qalabyada Netanyahu oo u adeegsaday Lubnaan ama Dimashiqa sida basaasnimo aysan markaasi ku habbooneyn Xuutiyiinta, iyadoo la tixgelinaya qaabdhismeedka aadka u adag ee dhanka amniga, militariga, qabiilka iyo sidoo kaleeto ururka. Intaasi waxaa dheer uu tilmaamay in dhinaca juquraafiyadda oo door muhiima markaasi uu ka ciyaarayo khilaafka Israa'iil, waxaana uu wariyey markaasi ama uu sheegay oo uu ku raacsan yahay, isagoo sheegaya in xaaladda Yemen ay gebi ahaanbay ka duwan tahay tan Lubnaan, sababtoo ah Xisbullah Lubnaan waxa ay ku sugan yihiin aagaga markaasi xuduudda laha Israa'iil. Falanqeeyo kale oo siyaasadeed uu lagu magacaabo Amar Al Zabila ayaa isaguna waxauu sidoo kale uu tilmaamay in markaasi macluumaadka xog la-aaneed oo markaasi la xiriirinaya bartilmaameedyada muhiimka u ah Israa'iil aan weli la arkin wax howlgal ah oo saameyn leh oo markaasi dhaca kuwaasoo bartilmaameysanaya Xuutiyiinta. Falanqeeyuhu waxauu tallaabadan uu ku tilmaamay iyadoo ay markaasi inta badan ay weerarada Israa'iil ay fulisay aysan lahayn saameyn military, balse waxa uu sheegay inay bartilmaameysadaan oo keliya xarumo muhiim ah sida dekadda iyo goobo kale oo markaasi mas-uul kaga ah maraakiibta raashinka.
Ee gudbaya shacabka Yemen, gaar ahaan markaasi aagaga ay Xuutiyiintu ay haystaan. Waxaana uu sheegay inay taasi ay tahay midda keliya Israa'iil ilaa iyo hadda ay qaaday.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.